الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale ee barnaamijkeenii Fogaan Darsi, waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii afraad, cashirkiisii lixaad, mowduuciisu ahaa bilaadii thariyatun wa casiiza. Mowduucaas ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo qaadanay cashiradii wuxdadan ilaa shan cashir oo hore ayaynu hore soo qaadanay. Waa cashirkii ugu dambeeyey ama muraajacadii ugu dambeysay cashirkan. Ardayay, waxaan rajeynayaa ardayda cashiradii hore in si fiican loo soo wada fahmay, si fiicanna looga shaqayn doono su'aalaha yar ee ka soo dhexbaxay mowduucaas. Sidan ayay u yaallaan. Waa cashirkii lixaad, muraajaca ayuu yahay. Sidan ayuu u yaallaa. Awalan, ajib can ilas'ilati alaatiya, ka jawaab su'aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: hal yuujadu fi Somaal xayawaanaatun katiira? Waddanka Soomaaliya ma laga helaa noolo fara badan, xayawaan fara badan oo kala duduwan? Geela ka dar, waraabaha, kulli, ugaarta, waxaas dhan isku dar. Xayawaankaas faraha badan Soomaaliya ma laga helaa? Haa iyo maya, adiga ayaa lagaa rabaa. De waa laga helaa, waan ognahay, noolo badan baa ku nool. Marka adiga jawaabta adigaa lagu dooransinaya, adaa ka jawaabaysid. Su-aasha labaad: kam maratan kaana alfallaaxu yarkabu ximaarahu fi lusbuuc? Meeqa jeer ayuu ninka beeralaydii fuuli jiray ama kori jiray dameerkiisa isbuuciiba? Isbuucii meeqa jeer buu fuuli jiray? Ardayay, waan soo sheegnay cashirkeennii hore ayuu si fiican ugu jiray su-aashaasi. Waxaa la soo sheegay hal mar inuu fuuli jiray, hal mar. War waa iga faktay, idinkeedin daanyay ahayd. Haye, su-aasha u dambaysa ayaan idin soo turayaa. Maxay tahay? Ma ismu lciid aladii bacda nihaayati Ramadaan? Magaceed ayaa magaceed ciidda sanadkii ku jirta ee Ramadaan ka dambaysa? Markuu Ramadaan ku dhammaado, ciidda la galo, maxaa la yidhahda magaceed? Haye, yaa ka jawaabaya? Kulli gacantaa la taagay. Haye, waxaa la soo tuuray, waxaa la yidhi Ciidul Fidri ayaa la yidhahdaa. Waayahay, su-aalahaas tooska intaas nagaga yihiin. Waxaan gelaynaa qaybta labaad. Uktub aljumal alaatiya kama fi lmithaal uma aqra'haa. Qor jumlooyinkan soo socda ama qor jumlooyinkan soo socda sida mithaalka ku hortaada yaalla uu sheegayo, kadibna aqri, kadibna aqri. Maxay tahay midda u horeysa? Almucallim, mucallimku, yaktubu, wuxuu qorayaa adars. Mucallimku wuxuu qorayaa cashirka. Haye, almucallimatu, gabadhii maclimada ahayd, maclimadda ahayd, taktubu, waxay qoraysaa addarsa, cashir bay iyaduna qoraysaa. Kuwan marka adaa lagu daayey. Almucallamaani, almucallamaani, almucallimaani, almucallimaani, labadii macallin, labadii macallin. Addarsa maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Yaktubaani ayaa kaa maqan meeshaas. Yaktubaani ayaad ku qoraysaa meeshaan. Waayahay, almucallimaani yaktubaani adarsa bay noqonaysaa. Ta dambe almucallimaani yaktubaani adarsa noqonaysaa. Ta dambe saddexaad maxay tahay ama midda afraad? Almucallimataani, labadii gabdhood ee macallimiinta ahaa, hee, maxay qorayaan? Addarsa. Meeshaas wixii gelaya adaa lagaa rabaa. Labada hore waan gacantaan waan soo qornay, midda saddexaadna afkaan ka sheegnay. Midda afraad ama qaybta labaad, mideeda qaybta koowaad labadu way ka shaqaysan yihiin. Qaybta labaadna midda koowaad aan ka shaqaynay, ta labaadna adaa lagaa rabaa. Qaybta saddexaad u fiirso: almucallimuun, macallimiintii, mucallimiintii, addaruus ama addars, addars. Waxbaa ka maqan meeshaas, adaa lagaa rabaa. Almucallimataani ama almucallimaat, almucallimaat, gabdhihii faraha badnaa mucallimiinta ahaa, iyaguna dars, addars. Waxbaa kaa maqan, adaa lagaa rabaa. Labadaas ama saddexdaa xabo, halka xab koowaad waan buuxinay. Ardayda, idinkaa laidinka rabaa inaad buuxisaan. Qaybta saddexaad marka aan galno, fiiriya maxay leedahay. Sidan ayay u hadlaysa iyaduna: uktub aljumal alaatiya mulaaxidan, adoo fiirinaya almudakar Walmu'anath walmufrad walmuthana waljamc min alasmaa. Qor jumlooyinkan soo socda adoo fiirinaya oo kala saaraya midka lab oo ninka ah, midka dhadiga oo dumarka ah, qofka keligiisa, labada, kuwa faraha badan, magacyada saas u kala yaalla adigoo fiirinaya o kala sheegsheegaya, adoo kala caddaynaya. Macnaha nin, laba nin, laba gabdhood, hal gabadh, shan nin, saasoo kale adoo kala meeshan laba ninaa loola jeedaa, meeshan hal gabadhaa loola jeedaa, meeshan laba qofaa loola jeedaa, adoo saa kala caddaynaya. Saas wey macnuhu, waa saas. Meeshan waxaa la dhahdaa Maxamed, haddii caliyaal la yidhaahdo, caliyaal maxaa loola jeedaa? Dhowr cali, dhowr nin oo caliyaal, cali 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 la yidhahdo, caliyaal loola jeedaa. Haddii la yidhahdo cali keliya, maxaa loola jeedaa? Hal cali. Laba gabdhood, saasoo kale adoo magaca faraha badan iyo magaca keligiisa ka labadaa kala saaraya, ka ninka ay kala saaraya. Waa yahay. Kow, waxay leedahay alfallaax, ninka beeralayda, yahtamu bilmasraca, wuxuu ka fikirayaa ama waxaa murug gelinaysa ama wuxuu ku mashquulsan yahay beertiisa. Fallaax inta qof uu yahay adaa sheegaysid. Hal qof miyaa loola jeedaa? Fallaax hal fallaax, hal qof miyaa, laba qof miyaa, nin miyaa, naag miyaa, adaa sheegaysid. Waa yahay. Ta labaad maxay leedahay? Alfallaaxaani yahtamaani bilmasracati. Beeralayda ma labaa, ma saddexbaa, ma afarbaa, waxay ka walbahaarsan yihiin ama waxay ku mashquulsan yihiin ama waxay ka fikirayaan beertooda. Saddex, alfallaaxataani tahtamaani bilmasraca. Adaa sheegaysid. Waxaa la wuli ciwaanka hore waxaa ku jiray mudakarka oo ninka keligiisa, mu'anadka oo gabadha keligi. Mudakarka wax ereyga labka sida lab loogu dhawaaqayo, nin oo kale, midka sida dumar loogu dhawaaqayo, gabar oo kale, midka keligii loogu dhawaaqayo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, midka labada loogu dhawaaqayo, kas waxa badan loogu dhawaaqayo, saddex badni waxa loola jeeda saddex iyo wixii ka badan. Laba haddii mu'anaf musanna la yidhahda, labo, saddex iyo wixii ka badan ayaa jamc la yidhahdaa. Kala garo, macnaha kala dareen u kala lahow magacyada marka soo socdaa: fallaax, fallaaxaan, fallaaxataani, fallaaxuun, fallaaxaatun. Waa shantaa eray. Marka aynu aan ku tan aan sharxo, fallaax waa hal mufrada waaye. Fallaaxaanna waa labo, laba lab waaye, laba lab. Fallaaxataan waa laba dhadiga. Fallaaxuun waa dad badan, waa niman badan. Fallaaxaatun waa dumar badan. Marka intaas ayuu tan ayuu isna ka warramayaa. Intaas ayuu ku dhan yahay cashirkeenii. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen, si fiican uga soo shaqayn doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.